بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 352aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Alfurqaan. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adalu sabiila. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda aldilla walow shaaa lajcalahu saakina, walow shaaa lajcalahu saakina thuma jacalna ashamsa calayhi daliila thuma qabadnaahu ilayna qabdan yasiira. Wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wajacala annahaara nushuura. Wahuwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura linuxyiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaama waanaasiya kathiira. Walaqad sarafnaahu baynahum liyadakkaruu faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura. Walow shi'naa labacathnaa fi kuli qaryatin nadiira. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wahada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajcalahu nasaban wasihra wakana rabuka qadiira. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wakana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 352aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Alfurqaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Ara'ayta, balka waran ayuu leeyihi, man qof ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisii ka dhigtay, hawadiisu iyo siday rabta ilaahiisii ka dhigto, ayada uu macbuud u yahay, addoon u yahay. Afa anta adiga miyaa, nabi Allow, takuunu ahaanaysa calayhi midkaa korkiisa wakiilan mid wakiilka ah? Waxaan kusoo jirnay Suuratu Alfurqaan. Waa suurad makiya ah oo Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo bacsiga iyo nushuurka iyo nebiga nebinimadiisii iyo Qur-aanka qur'aannimadiisii in badan aada uga hadlayda. Darsigeena u dambeeyana waxaan kusoo qaadana Allah subxaanahu wa tacaala inuu inooga warbixiyey inaan ku cibro qaadano inta rusul beenisay ee lasoo halaajiyey, oo ummado badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu usoo diray iyo diinka uu usoo diray beeniyey ee Ilaahay uu halaagay ayuu Ilaahay noo soo sheegay. Annagana waxaan ugula goodinaa waaye, haddaad rasuulkiina laydiin soo diray aad diidaan, idinkuna halaaga ayaad khatar ugu jirtaan. Waxaana Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala cadaawadnimada weyn oo ay u qabaan rasuulkii, oo ay ka hor imaanayeen waaye gaaladii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la dirirayeen, oo ay leeyihiin marka mujeedaa marna ay ku jeejeysayaan, ay leeyihiin midkaanoo kalea rasuul laga dhigaa, war iska ilaalshay uusan idinka dhuminin ilaahyadiinni, ilaahyadiinii ku sabrow ku dhega, waaba naga dhumi tagaba ninku waa nahlaya, waxaa oo dhan ay daldalayaan. Waxaan marka darsigeena maanta Allah subxaana wa tacaala inooga warbixinaa dadka baadiyoobe ee dhumay ee waxay iskala wanaagsanaadaba iska wanaagsanaado iska qaata ayaga, oo wixii ayaga la qurxanaada, shaygii la qurxanaada u arka inuu iska qurxan yahay naftiisi, diintiisi iyo waxa uu cibaado ka dhiganayo oo dhanba ka samaystay naftiisu wix ay la qurxanaato oo keliya. Marka hadda jaahiliyadii ay iska caabudayeen dhagaxi cadow muddo iska caabudaa, markuu u arko dhagax kaloo asaga ka fiican waa iska tagaa, kii hore waa ka tagaa, ku kaloo iska caabudaa. Waa ilaah hadda maalinba mid un la iska dooranayo, maya kanaa fiican, maya ilaahana kasii fiicana isii wad. Markana naftiisa iyo cibaadadii oo dhan wuxuu ka dhigtayba waxa ay naftu iska jeceshahay, hawadiisa iyo rabitaankiisuu caabudaa, Allihii asaga abuuray ma caabudo oo waa ka hor yimid waay. Marka naftiisa waxay hawadiisa waxay u tahay ilaah min duuni illaahi uu caabuday waaye. Waa halis khatara. Marka qofku waa inuu ka digtoonaadaa, waana diinka maanta ay gaala dadka ugu yeerayaan. Ilaan gaaladu maanta waxay dadka sanka ka gelinayaan leeyihin waa dimuqraadiyo, rabitaanka shacabka, qof walba waxa ay rabto. War hadda Rabitaanka dadka iyo rabitaanka shacabka, makhluuqa rabitaankooda haddii la raaco, waxay noqonaysaa tii Ilaahay in laga tago. Marka hadda waxay noqonaya marka in Ilaah laga dhigtay oo macbuud laga dhigtay rabitaanka dadka iyo waxa ay rabaan, sharciga lagu dhaqmayo, waxa laysku xugmiyo, waxa la raacayo, waxa lagu kala socdo waa hadba hawada nafta iyo dadku waxa ay rabaan. Taana marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Cibaadada marka oo Ilaahay marka subxaana wa tacaala lahay in loo leexiyo hawada iyo nafta iyo waxa ay jeceshahay, dimuqraadiyada qurunkii iyo diinkii gaalo in loo leexiyahay, waa hadda in Ilaah laga dhigtaahoo kala wa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka waran, Nebi Allow, man ruuxii ittakhada ka yeeshay ilaahu ilaahiisii uu caabudayo ka amar qaadanayay hawaahu hawadiisii, naftiisii waxa ay rabto iska dabagalay. Sida aayad kale Ilahay ku yidhi: faman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bal ka waran qofkii aan u qurxinay camalkiisa xumaanta badnaa ee u arka wanaag ee wax fiican u haysta. Ilaahay ciduu doonuu baadiyeeyaa, ciduu doonana waa hanuuniyaa, ee waxba ha u walwalin hana u murginaa layidhi. Afa anta, adiga miyaa, Nebi Allow, takuunu ahaanaya calayhi midkaa korkiisa wakiilan mid wakiil ka ah? Adiga maa wakiil ka naqanaya midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soka hawadiisii cibaado Ilaah ka dhigtay? Adigu wakiil kama id, mas-uul kama id, adiga lagu weydiin maayo arrinkiisii. Qof walbaba waxa ay kasbatay ayaa la weydiinaa. Waajibkaagu waa inaad u bayaanisood gaarsiisaa, waana u bayaanisay waay. Am taxsabu ana akharahum, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqadoodii iyo xaalka ay yihiin inooga hadlaa. Dadka Ilaahay amarkiisa jebiyey, diinkiisii ka hor yimid, gaalnimo iyo faasidnimo la yimid, caqligooda iyo talartooda waxay tahay ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Ilahay wuxuu leeyahay: am amase taxsabu, ma waxaad malaydaa, Nebi Allow, ama qof walbo mukhaadaba u fahmi karo warkii waaye, anna akharahum, in gaalo badankood, yasmacuuna ay wax maqlaan ow yacqiluuna ama ay wax gartaan miyaad u malaysay? In hum maahum ayaga ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolihii oo kale waaye. Xoolaha la dhaqda ayay lamid yihiin. Bal iska dhaafe, hum ayagaaba adalu dhunsan sabiilan xagga wadada. Bal xoolihiiba kasii liitaan, maxaa yeele xoolada xigmihii loogu talagalay ayaa weli loogula manaafacsadaa oo ay ku taagan yihiin, laakiin ayagu xigmadii loogu talagalay oo Ilaahay keliya inay caabudaan ah kuma taagna waay. Ilaahay wuxuu haddana inoo sheegaa xaalkii gaalo waay. Ilaahay wuxuu leeyahay xaalkoodu waa ka liitaa xoolaha la soofiye la dhaqdo, maxaa yeele xoolaha la soofiyo wixii loo abuuray ayay gartaan, kuwaana wixii loo abuuro cibaadada Allah ayay gara waayeen. Markaasay Ilaahay keyrkii caabudaan, markaasay Ilaahay u shariig yeelaan ayadoo xujadii ay ku oogan tahay, rusushina loo soo diray. Ilaahay marka wuxuu yidhi kuwaa waxba ma gartaan, waxna ma oga waaye. Cidda wax garatee wax og waa cidda Allah subxaana wa tacaala keliya caabuday. Am taxsabu, am amase taxsabu, ma waxaad malaydaa anna akharahum badankood yasmacuuna inay wax maqlaan oo wax ay gartaan, aw yacqiluuna ama ay gartaan? Inhum maahum ayagu ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolaha oo kale waaye. Bal iska dhaafe, hum ayaga ayaa adalu dhunsan sabiilan xagga wadada. Bal xoolihii waa kasii liitaan waana ka baadi badan yihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina. Alam tara, miyaadan arag, Nebi Allow, ilaa rabbika, Rabbigaa intikaa, kayfa sidii madda alla uu u taaga adilla hooskii, walow shaaa alla haddii uu dooni lahaa lajacalahu hooskii wuxuu ka dhihi lahaa saakinan mid xasilan oo taagan, mid sugan oo aan dhaqaaqaynin. Uma kadib jacalnaa waxaan yeelnay ayuu Ilaah yidhi ashamsa qoraxdi daliilan mid tusisa calayhi calaa dilli hooska korkiisa tusisa. Uma kadib qabadnaahu waa soo laabnay, waa soo qabanay, ilaynaa xaggeena qabdan qabasho yasiiran fudud waa soo qaadnay, ay akhadnaahu akhdan yasiiran ayaan soo qaadnay, waa soo qarinay, waa soo laabnay, si tartiib tartiiba usoo laabmaa hooskii waa ilaa dhulkii hooskiisii uu soo gurmay soo dhammaado wa. Halkaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga galaa aayaddan iyo aayado badan oo ka dambeeyaba Ilaahay subxaana wa tacaala inooga bayaanina aladilata addaalata calaa wujuudihi, daliilada tusiya Ilaahay jiritaankiisii, awooddiisa dhammaystiran, sheeyaalo kala duduwan iska soo horjeedo, iskhilaafsan in Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu inoo bayaanina. Marka Ilaahay wuxuu tusaale noogu soo qaatay hooska oo kale. Qoraxda waa lagu xijiyey, dayaxiina waa lagu xijin doonaa, hadda markaa badda iyo biyihiina waa laga hadli doonaa dhammaan. Waxaasoo dhan waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxyaabaha oo dhan Ilaahay uu abuuray iyo calaamadaha qudrada Ilaahay, awoodda Allana tusinaya ayaa Ilaahay dadka ku baraarujina si ay dadka uga gartaan Allaha awooddaa leh waxaa abuuray, in keligii in la caabudo maahan cid kale aysan mudnayn in la caabudo, oo cibaadada ay u keli yeelaan, amarkiisana ay furiyaan, wixii uu ka reebana ay ka haraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka daalada qudradiisa tusinaysa ayuu noo soo qaatay. Hooska ayaa Ilaahay ka bilaabay. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara, war miyaadan arkayn? Ra'aadan macnaha basariyadii oo isha lagu arkaya loola jeedaa, bicayni Bicayni ra'sika a ku aragtay, ama aragtidii qalbiga iyadoo alam tara miyaadan ogeyn la yidhahdo, labada macnaba way ogoshahay waayad. Alam tara miyaadan arkaynin, ilaa rabbika rabbiga, ay ilaa rabbika rabbiga xaggiisa miyaadan arkaynin, iyo sida rabbi uu abuuray waay. Kayfa sidii madda rabbi uu u taagay adilla hooski. War awoodda alle iyo xujada alle miyaadan arkaynin? Kayfa madda adilla, sida Allah uu u taagay hooskii uu u soo taagay waay. Maxaa waa hooskaas la taaga? Muxuu yahay? Waa maa bayna duluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi. Hooskan taagana laga hadlaayo waa waaga markii uu baryo oo fajarka uu dhasho oo iftiinka uu bilowdo ilaa qoraxdu intaysa soo bixin ka hor, qoraxda intaysa soo bixin iyo waaga markuu baryo kadib inta u dhaxaysa, jawigoo dhan waa wada hoos, soo ma ah? Dhulka dhan hoosaa camimaya, meel walba oo dhulkii kamida waa hoos, meelna qorax kama muuqata, ilan weli soomaba bixinba qoraxdii. Waagiina waa baryo, habeen ma ahan, waa maalin cad, dhulkoo dhanna hoosaa camimay. Hooskaasaa loola jeedaa kayfa madadilla, hooskaas ayaa loola jeedaa. Sidaa waxaa ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas iyo rag badan oo marka mujeedaa kamida taabiciin iyo saxaaba isugu jira, Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Cumar iyo Xasanulbasri iyo Qataada iyo Daxaak, Ibraahim Unakhaci iyo Mujaahid iyo Saciid bnu Jubayr. Intaasoo dhan waxay ku fasireen maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi. Wa alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhilla, waa sidaasoo maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi, waaga markii uu baryo ilaa qoraxa uu ka soo baxayo inta ka dhexaysa hooska jira, kaas ayaa Ilaahay tilmaama. Hooskaa miyaadan arkin dhulka dhan camimay, meel walba taagan? Walow shaaa, marka alla haddii uu dooni lahaa, la jacalahu, hooskii wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid joogta ah, ay daa'iman laa yazuulu, mid taagan oo daa'im ah oo aan zuulaynin oo meeshaaba iska taagan ayuu Ilaahay ka dhigi lahay subxaana wa tacaala haddii uu doonayo. Laakiin ma uusan doonin waaye Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qoraxda ayaa nolol idinkugu jirtaa laftirkeedu, oo geedaha qaarkood ayaa kusoo baxa, saasaa marka qorax alla u keenay wa. Walow shaaa, alla haddii uu dooni lahaa, la jacalahu, hooskaas wuxuu ka dhigi lahaa waaga markuu baryo taagan saakinan mid daa'im ah oo taagan oo xasilan. Uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Uma kadib ayuu Ilaha yidhi, jacalnaa waan yeelnay, ashamsa qoraxdi, daliilan mid tusiya, calayhi cala dilli hooska tusisa. Hoos inuu jiro qoraxda ayaa tusinaysa, qoraxda ayaa Ilaahay soo saaray, markaasaa hooskii isa soo guraa, hooskii iyo qoraxdii aad kala arkaysaa oo muujinaysaa waay. Ee haddaanan qoraxda kusoo dhalan lahayn, dadku ma garan lahayn in meeshan waxa ka jira hoos ay yihiin. Maxaa yeelay shayga waxaa la yidhaahdaa shayga kasoo horjeeda lagu gartaa. Daliil raaca ee daba jooga ee daba socda hooski ayaan ka dhignay qoraxda, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka uma jacalna shamsa, qoraxdii waxaan ka yeelnay daliilan mid tusisa, calayhi calaa dilli hooska korkiisa tusisa waay. Uma qabadnaahu qabdan yasiira. Uma kadib qabadnaa waan qabanay hooskii, ilaynaa xaggeenna, qabdan qabasho, yasiiran fudud. Hooskii ayaa si fudud loo soo qabtay, qabasho fudud ay khafiyan qarsoon waaye. Macnaha hooskiia isa soo guraaya, qoraxda kulama ay soo kor naqataba hooskii waa soo socdaa, xataa laa yabqaa fi lardi dilun ilaa taxta saqfin aw taxta shajaratin waqad adalat ishamsu maa fawqaha waay. Marka qoraxda markay bartanka gaarto dilul istiwaa'i waaye, wax walba hooskoodu asaga ayuu hoos galaa, markaasaa dhulkii oo dhan wada qorax yahay. Markaa ilaan hooskii ma bixin weli, kii saaka baxayna waa soo gurmay, soo usoo gurmaayey. Qoraxdii markay bartanka ku istaagtay, shay walba hooskiisa asagoo soo dhexgalay, saqafka hoostiisa iyo geedka hoostiisa hoos ku jira uun maahane, hoos kaloo weyn oo bannaan yaalla midna aan la arkaynin waay. Waxaa sida yeelaya waa Allah subxaana wa tacaala awoodiisii. Saa ayaa Ilaahay noo tusina. Uma qabadnaahu, waa soo qabanay waa hooski, ilaynaa xaggeena, qabdan qabasho, yasiiran fudud, xaggeenaan usoo laabnay oo waa soo yareeyareen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah, Ilaahay awoodiisa welina bara. Wa huwa Allah alladii allihi waaye jacala lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii. Allah subxaanahu wa tacaala habeenkii wuxuu idinkaga yeelay libaasan labis astur, mid idin qariya oo dadka hadda maragtay daboola ee qarinaya astur ah ayuu Ilahay idinkaga dhigay. Wanawma hurdadiina wuxuu Ilahay idinkaga dhigay subaatan mid goynsa, goyn ah oo macnaa maxay goysaa? Dhaqdhaqaaqa ee shaqalka si jirku u raaxaysto, raaxa ayaa laydinkaga dhigay. Marka hoos hurdadu waxay goynaysaa dhaqdhaqaaqa iyo shanqarti maanta oo dhan socota. Habeenkii markii la gaaro shanqartu waa degtay, jirkii oo dhan waa raaxaystay, hurdaa imaanaysa waay. Hurdada marka raaxatun lilbadan waruuxi macan waay, ayaa ku raaxaysanaya. Wajacala nahaara, maalinkana Ilaahay wuxuu ka dhigay nushuuran mid lasoo baxo, lasoo marka mujeedaa lasoo faafo, meel mar lasoo baxo lasoo faafo, yantashiru nnaasu fiihi, dadku ay soo faafaan, noloshooda iyo kasabkooda ay ukala iyo tacliintoodii ay u kala cararaan waay. Allah subxaana wa tacaala xilliyadii uu noo abuuray ayuu Ilaahay noogu nicmo sheeganaa. Ilaahay wuxuu leeyahay habeenkii ayuu Ilahay idinkaga dhigay mid labisa, mid astura, mid qarsoon. Waa mugdi habeenkiiyo hadda markaa mujeedaa waa la kala asturan yahay waay. Waa kaa oo Koonkoo dhan ayuu daboolaa, waana labisaa. Jawiga dhan ayuu daboolaa, uu dejiyaa. Markuu jawigaasi degana, hurdo markaa goyn leh oo dhaqdhaqaaqaya, shanqarta goysa ayaa Ilaahay idin siiyaa, raaxa leh oo aad ku raaxaysataan. Maalinkii soo maaha marka, maalinkii kuwa soo faafa ayaad tihiin. Qiyaamihii oo kale ay ka cabiran tahay, sida qiyaamaha la isu soo bixiyo nushuurkii ayaa maalintii loo baxaa, oo dadku hal mar maalinkii haddii gelinka uu waagu baryo kadib waa la wada foofaa, waa la wada dhaqaaqaa, mid kasab u orda iyo mid tacliin u orda iyo mid walba. Marka waa lasoo wada dhaqaaqaa, waa lasoo nuuxsadaa. Intaba Allah idiin diyaariyey. Naxariista Rabbigay ka mid tahay in habeenka uu idiin sameeyo, habeenka xasilnaan uu idinkaga dhigo, hurdadii uu idin dhexgeliyo, maalintiina uu idin maaragtay idin xasiliyo, aad risqiga Alla raadsataan oo soo faaftaan. Wa huwa Alle alladii allihi waaye jacala lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii libaasan, labis idinkaga yeelay, wanawma hurdada idinka yeelay subaatan, mid gooya daalkii iyo rafaadkii goysaa oo raaxa ayay dhalisaa waay. Wajacala nahaara, waa lagu daalgooyaa hurdadii waay. Wajacala Alla wuxuu yeelay annahaara maalintii nushuuran, mid lasoo fido, lasoo faafo oo lasoo baxo waay. Wa huwa Allah, nicmooyinku idin gala waa badan yihiin, weli waa naloo tirina nicmooyinka Allah subxaana wa tacaala ina siiyey. Wa huwa Allah alladii allihi waaye arsala diray arriyaaxa dabaylihi bushran xaliin kugu bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa hortiisa kugu bishaaraynaya. Raxmadda maanta roobkii ayaa loola jeedaa, roobka hortiisa dabaylo ordaaya oo idiin bishaareeya ayuu Ilaahay soo diraa waa. Wa anzalnaa, waa soo dejinaa ayuu Ilahi yidhi, min asamaa'i kor xaggiisa waxaan ka soo dejinaa maaan biyo, biyahoo tahuuran wax daahiriya, asaga daahir ah nafsadiisii, daahirun linafsihi naftiisa u daahira, mudahirun ligayrihi wax kalena daahiriya ayaan ka dhignay. Biyaha asalkoodu waa sidaas, waa daahir ayagu nafsad ahaantoodu, wax kalena way daahiriyaanoo ayaga ayaa lagu daahiriyaa, lagu qubaystaa, lagu weyse qaataa, nijaasada lagu dhaqaa. Allah subxaana wa tacaala haddana mar kale wuxuu inooga hadlaa awooddiisa dhammaystiran leh, suldaankiisa weynaanta badan leh. Dabaylaha ayuu Ilaahay soo diraa ayagoo bishaaraynaya. Dabayluhu shaqo badan ay qabtaan, waa kala nooc, midba shaqay qabataa. Dabaylihii waxaa ka mid a mid daruurta soo qaada, daruurtii oonba kacsanayn oo aanba joogin ayay imaanaysaa, ayadoo ordaysay imaanaya dabayshu, daruurta ayay soo kicinaysaa. Daruurta markay soo kicisay, soo uu kaca daruurtii, waxaa imaanaya dabeyl kale. Dabayshaas daruurtii la kiciyey ayay kor u qaadaysaa. Mid kala imaanaysaa, daruurtaas kor loo soo kiciyey ayay wadaysaa, waa socodsiinaysaa. Mid kala imaanayso, daruurtaasi horteeda ayay soo ordaysaa, saxansaac udgoon badan iyadoo ah ee la carabsado ee roobkii ku bishaaraynaysa soo hor ordaysaa. Intaba waxaa kamid a intaasoo dhan mid maaragta dhulka sii xaaqaysa oo dabayshii inta kasoo hormarto roobkii dhulka intay timaado xaaqaysa oo nidaafinaysa. Waxaa kamid a daruur kale oo roobkii bacriminaysa, roobkii ayayba bacriminaysaa, markaasay roob kasoo daruurtii intay bacrimiso ayay roob kasoo di'inaysaa. Waa intaasoo shaqaahoo dhan ayay dabayshu qabataa waay. Marka shaqooyinkaasoo dhan ayay dabayshu qabataa. Ilahay wuxuu leeyahay marka: wa huwa Alle alladii allihi waaye arsala diray arriyaaxa dabaylihi bushran ayagoo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa horteeda. Raxmadaani marka maanta waa madarki ama roobki ayaa loola jeedaa. Roobki hortiisa dabaylo bishaaraynaya ordaya Ilahay idin soo dira. Wa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i kor xaggiisa maaan biyo ayaan kasoo dejinay, biyahoo tahuuran wax daahiriya, ayagana daahir u ah nafsadoodii ayaan soo dejinay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dahuur waaye marka biyuhu, biyaha asalkoodu waa daahirun fii nafsihi mutahirun ligayrihi, asaga nafsadiisa uu daahir u yahay, wuxuuna daahiriyaa wixii kale uu ku yimaado, wixii kale uu ku yimaadana waa uu daahiriyaa. Biyaha roobku marka waa sidaasi, daahirun linafsihi mutahirun ligayrihi. Dhammaan biyo oo soo da'oo dhanba waa daahir, biyihii soo da'oo dhan, biyahaas oo marka roob ka ahaa waa daahir waaye marka, oo hadda ayaga naftoodu waa u daahir, mutahirun ligayrihi, wixii kalena way daahiriyaanba. Xikmadaha roobka loo soo dejiyay mid kamid o Ilahay noosii tilmaama waxaa loo keenay linuxyiya, inaan noolayna darteed, bihi roobka iyo naxariista, baldatan magaalo, magaaladoo mayitan maytan dhimatay waay, dhul dhimatay oo hadda roobka sugideedu ay ku dheeraatay oo ayada dhan wax cawsaya wax dalaga midna aanan ka baxayne meyd ah oo kale ayaa Alle u keenay. Markaasaa hadda ay markii ay roobka u yimid waa noolaanaysaa, waa ay marta hadda soo barbaaraysaa, ubaxyo iyo fiid ayay dhalinaysaa, waa soo noolaataa. Waa linuxyiya, inaan noolayna darteed ayaan biyaha u dejinaa, bihi biyahaasi waaye, baldatan magaalo, magaaladoo maytan dhimatay waay. Wanusqiyahu, iyo inaan waraabino, mimaa kii xaggiisa aan ka waraabino, khalaqnaa aan abuurnay, oo wanusqiya aan waraabino, hu maa egi biyihii waaye, mimaa kuwii xaggoodaan ka waraabinaynaa, khalaqnaa aan abuurna maaguba, ancaaman oo nicmooley ah, iyo wa anaasiya dad, dadka iyo nicmooleydoo kathiiran fara badan, dad iyo xoolo, dad iyo duunyo ayaan ka waraabina ayuu Ilaah yidhi.
Dunyadu waa marka xoolaha la dhaqdo, lo'da iyo geela iyo ariga waay. Ancaam ayaa carabiga lagu yidhaha ama nicam, nicmooley ayaa la yidhaha. Marka waa Ilaahay wuxuu yidhi marka waxaa waaye biyahaasi laba shaqay qabanayaan. Magaalo dhimata waa lagu noolaynaa, beerta iyo dalagii ayaa kusoo ga'aya. Waxaa kaloo la waraabinaa xoolaha iyo dadkuna waa lagu oontiraaho, waa ku oonbaxayaan biyahaasi, nicmadaasay iska barwaaqaysanayaan. Xayawaankiyaa cabaaya, dadkii ayaa cabaaya, beerihiina waa lagu waraabsanaa, waa kusoo go'ayaan. Marka hadda biyo iyo baadba waa lagu helaa waay. Linuxyiya, inaan noolayna darteed aan biyaha usoo dejinay, bihi biyahaasi, baldatan magaalo, magaalada maytan dhimatay, wa nusqiyahu, iyo inaan biyihii waraabino, mimaa kuwii xaggooda khalaqnaa aan abuurnay oo ancaaman nicmooley ah iyo wa anaasiya dad, dadka iyo nicmooleyda, xoolahaasoo kathiiran fara badan, xoolo iyo dad badan inaan ku waraabinaan usoo di'inay. Walaqad xaqiiqee sarafnaahu, waa gedgedinay roobkii waay. Hudaas roobka u celi. Walaqad xaqiiqee sarafnaahu, roobkii waa gedgedinay, ilaan asagaa laga soo sheekeeye. Baynahum, khalaa'iqda dhexdoodaan ku gedgedinay. Ayaga ayaa loo kala wareejiyaa, qoladaana loo keenaa, kuwa laga gudbiyaa, waxba iyadoon aysan u di'in meel kalea la geeyaa, marba qolaa la geeyaa. Markuu adigu kuu joogo qolo kaleu ka maqan yahay roobkii, markuu adigu kaa maqan yahayna qolo kaleu roobkii u da'aa. Waa kaa roobkii marka sanad walba di'i lahaa waa uu da'aa, laakiin waa la kala qaybiyaaho, marba meel ayaa la geeyaa. Walaqad sarafnaahu, roobkii waa gedgedinay, waa wareejinay, baynahum khalaa'iqdii dhexdooda. Maxaasaa loo yeelay? Liyadakkaruu, inay waansamaan oo ay arkaan in maaragta sida dhulkaa dhintay oo ugu soo noolaaday ayagoo ay saas usoo noolaanayaan, oo qiyaamo ay ugu xusuustaan, oo nicmadaa Rabbi inuu siiyey ay ugu gartaan. Fa abaa aktharu naasi, dadka badankoodse waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane. Magaalada Ilahi wuxuu leeyahay dhulkii roobka ayaan ku di'inay, midaan ayuu ku da'aa, midaanna ku di'i maayo. Roobkiyaa lasoo wadaa, dhul ayaa lasoo korgudbinaa, waa laga tallaabinaa, mid kale ayaa loo gudbinaa, taasaa roobkii lagu shubaa oo lagu daadinaa waay. Hadda markaa sidaas waayo, wax roob di'i jiray ma jiro ilaa waa uu soo da'a. Ilaahay xikmad ayuu ugu talagalay ayuuna wadaa. Cabdullahi bin Cabaas iyo Cabdullahi bin Mascuud waxay yidhaheen sanad sanadka roob badan ma jiro, laysa caamun biakthara mataran min caamin, sanad sanad kale ka roob badan ma jire, sanad walba roobkii di'i rabay waa da'aa. Laakiin walaakina Allaha yasrifuhu kayfa yashaa, balse Ilaahay siduu doono ayuu u leexiyaa roobkii, waa uu kala wareejiyaa, meelo ayuu kala geeyaa. Maxaa loo samaynaa? Si ay dadku ugu waansamaan noolaynta Ilaahay dhulkaa dhintay uu usoo nooleeyey, in Ilaahay u awoodo dadka dhintayna inuu soo noolayn doono, lafaha burburana uu soo saari doono, iyo inay ogaadaan roobka waxa sanadkan looga celiyo oo looga leexshay meel kalena loogu wareejiyey sababta ay ku timid inay tahay dembi ayagu ay asiibeen oo keliya. Marka dembigaasi ay ka toobad keenaan oo ay ka baxaan. Ummadda dembi markay keento, dembigaas sababtiisii roobkii looga leexiyo ee magaalo kale lagu kor shubo, ee magaalo kale roobkii lagu dhoobo, ayagana laga leexsho. Sababtuna maxay tahay? Dembiga ay galeen. Marka abaaraha iyo rafaadka ummadda maanta ay la qaylinayso waa dunuub ayagu ay galeen, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka siduu u dhinsiiyo oo kale inay u dhimanayan ay ku cibro qaataan. Roobka markuu keeno suu usoo noolaynayana inay usoo noolaanayaan ay ku cibro qaataan oo ay u xisaabtamaan maa bacda almowt. Walaqad xaqiiqe sarafnaahu, roobkii waan gedgedinay, baynahum khalaa'iqda dhexdoodii, oo marba qolo ayaan u badinay, liyadakaruu, si ay u waansamaan oo ay ugu cibro qaataan, oo sida dhulka dhintay roobka u nooleeyo inay usoo noolaan doonaan oo qiyaamo loo soo saari doono ay u ogaadaan, iyo inay u ogaadaan sababka roobka loogu diiday looga leexshay inay tahay dembi ay ayagu galeen, oo markaa dembiga ay ka fuqaan ay Alle u toobad keenaan. Fa abaa aktharu nnaasi, dadka badankiis waa diiday, ilaa kufuuran, gaalnimo maahawa. Inay gaaloobaan oo nicmada Rabbi ay ku inkiraan ayay dadku u bateen. Waa kuwe kuwa gaaloobay? Waa kuwa roobka iyo nicmada Ilaahay uu siiyey meel kale u leexiyey ee dhahaya roobkan wuxuu ku yimid xidig hebelaa meel hebel ka laabtay, meel hebelaa meel hebel ka leexatay, turufo iyo turufowgaas daldalaaya. Hadda marka kuwaasi sida xadiidka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen roob da'ay subaxeedii nabigu uu ku yidhi: "War ma taqaanaan dadow Rabbigiin wuxuu yidhi?" Markaasi waxay yidhi: "Ilaahay rasuulkiyaa naga yaqaana." Nabigu wuxuu yidhi: Rabbi wuxuu yidhi saakay mar qofkii waa bariista oo addoommadayda kamida, addoomadaydii saaka waxaa ka waa bariista dhexdoodii laba nooc, mid aniga i rumaysan iyo mid anigu ugu gaaloobay. Ciddii tidhaahda Ilaahay fadligiis iyo naxariistiis aan roobkaan iyo barwaaqadan ku helnay, nicmadana Ilaahay uga shukrisa, kaas waa mid aniga i rumeeyey. Xidigina waa ku gaaloobo, xidig inuu wax keena ma aaminsana ee Ilaahay inuu keena ayuu aaminsan yahay. Amaa qofka yidhaha roobkan wuxuu ku yimid xidig hebelaa meel hebel ka laabtay iyo sadaal hebelaa sadaal hebel ku dhacday iyo intay ka laabatay kaasay ahayd, falagaasaa xagga ka faniinaya, kaasay ahayd, kaas Ilaahay wuxuu yidhi aniga waa igu kufriyey. Mu'minna wuxuu u yahay xidigaas, xidiguu aaminsan yahay, anigana waa idiidan yahay. Sidaasi waay. Marka hadda inuu xidigaas sabab naqda keliya qofkii aaminsan iska sheeg sheega waxay noqonaya kufrun duuna kufrin. Qofkii aaminay inuu xidiga si sax roobka u keenay oo asaga awood ballaaran u leeyahayna, hadda kufri akbara ayayba ku noqon kartaa waay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay dadku inta badan nicmadaa Rabbi siiyey inay ka abaal dhacaan ay u bateen. Walow shi'naa, walow goor shi'naa aan dooni lahayn, labacahnaa waan soo saari lahayn, fii kulli qaryatin magaalo walbaba dhexdooda, nadiiran midiga. Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, adigu waxaan kugu khaas yeelnay dadkoo dhan inaad diinka u digto. Saasaa Ilaahay ugu talagalay. Ee Ilaahay Haddii uu doonayo in maaragtay maxay ahayto dad magaalo kasta iyo tuulo kasta dadka degan qof diinka u sheegta inuu usoo saaro, Ilahay waa usoo saari karay, laakiin ma doonina. Wuxuu doonay adiga inuu kugu khaas yeelo oo aad dadkao dhan gaarsiiso. Adigaa lagu amray Qur-aankan inaad dadka gaarsiiso waay. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, labacahnaa, waan soo saari lahayn, fii kulli qaryatin, magaalo kasta dhexdeeda, nadiiran, middiga. Magaalo walba iyo deegaan walbaba middigaan kasoo dhex saari lahayn, laakiin annagu ma doonin. Marka falaa tudic, ha adeecin, alkaafiriina, gaalo. Gaalo warkood ha maqal ay ku leeyihiin ma qusaysay kana aadisaas maa la yaali intay ka baxdo. Warka gaala daldalaysa marnaba ha dhegaysan, dhagna jalaq ha u siinin. Wajaahidhum, gaaladii la jihaad, bihi, Qur'aanka kula jihaad, jihaadan, jihaadkoo kabiiran weyn, jihaad weynna gaaladii kula jihaad. Aayadani waa suuradani waa suurad makiya. Aayaddu sidaan soo sheegnay, Maka intii la joogayna jihaad dagaal ah oo gacanta ah ma uusan jirin, mana dhex maraynin, mana waajib ahaynba. Marka Qur'aankiina kula jihaada layidhi. Waxaa mufasiriintu yidheen marka waxaa loola jeedaa hadda Qur'aankii kula jihaado, waxa xun oo ay samaynayaan xumaantoodii afka ka sheeg, Qur'aankaa Ilaahay ku sheegee sheeg, baatilkooda Qur'aankaa radinaye ku radi, xaqa Qur'aankaa caddaynaya ku cadday. Marka mujeedaa munkarkii afka ka zuuliyo, ku dhawaaqoo sheeg, oo wixii marka hadda Qur'aankaa lagu dul akhrinayo, xaqaa la caddaynayo, la bayaaninayo, tawxiidkaa la sharxaayo, shirkigaa laga digaayo, waa ay ka gilgilanayaan, waa ka cabaadayaan, waa ka qaylinayaan waay. Falaa tudic, ha adeecin, Nebi Allow, alkaafiriina, gaala ha adeecin. Nebigu alle adeeci maayo gaalo, laakiin hadda annagaa naloo digaa waaye, waa ay nasirayaan oo waa laga yaabaa inaan shabaq badan ku dhacnaa. Marka iska ilaasha ayaa Ilaahay leeyahay. Falaa tudici alkaafiriina, gaalo warkood ha maqal, ha yeelinoo dhaqankoodii midna ha ka qaadanin, ee Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada Nebiga qaado. Wajaahidhum, gaala la jihaad, bihi, Qur'aanka kula jihaad, jihaadan, jihaadkoo kabiiran weyn. Qur'aankaa kula jihaado, xaqa uga caddeeyo, u bayaani, oo Qur'aanka xaqa uu sheegaa caddeey, baatilka uu ka digaa kadig, dadka u sheeg, asagaasayba ka gelgelanayeen oo ka qayli doonaan waay. Wa huwa Allah, weli Ilaahay wuxuu noo tarinaa awoodihiisa iyo ayuuna bara koonka ayuu Ilaahayna kala tusinaa iyo inuu mudan yahay keligii in la caabudo. Wa huwa Allah alladii, allihi waaye, maraja albaxrayni, labadii bad socodsiiyey, labadii bad isdhexqaadsiiyey waay. Maraja, Alla wuu u socodsiiyey, waa uu soo daayey, waa albaxrayni, labada bad, waa abuuray oo waa uu taagay, waa isdhex qaadsiiyey. Haadaa, midkaani, cadbun, waa mid mac, furaatun, aad u mac, macaantiisu aad usii dhanaan macaan yahay, biyaha mac oo aad usii mac waaye. Marka midkaani Alla waa uu diray, labadii bad usoo diray. Maraja, Alla waa uu diray, albaxrayni, labada bad. Haadaa kan cadbun waa mid mac, furaatun, aad usii mac. Wa haadaa, midkaana, milxun, waa dhanaan, dhanaankaasoo ujaajun, qaraar ah oo aan afka la geli karin. Wa jacala, Alla wuxuu yeelay, baynahumaa, labadii biyo, kuwii maca iyo kuwii dhanaanaa xaraaraa dhexdoodii, barsakhan, teed kala celiya, wa xijran, mid reeba, ay maanic waa macnaa mid diido teeda oo celiya, maxjuuran, ee la teeday oo la manciyey. Allah subxaana wa tacaala hadda wuxuuna leeyahay wuxuu diray badihii ayuu soo diray, biyihii ayuu soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala biyihii ayuu soo diray oo isdhex qaadsiiyey, waa soo daayey mid mac oo aad u macaan oo macaankiisu uu soconayo oo furaad ah oo aad kuugu sii maco kugu soconayo, iyo mid dhanaan oo dhanaankiisu daran yahay oo qaraar gaaray. Waa biyihii badda. Biyaha macaan maxaa loola jeedaa? Biyaha dhanaanna maxaa loola jeedaa? Biyaha mac waxaa loola jeedaa biyo kasta oo mac ee la cabo ee dhulka ku jira, waa biyaha mac ayay ku jiraan webiyada, ee marka mujeedaa togoga kuwa ku jira, kuwa maaragta ceelasha ah oo godka gala, waxaasoo dhan waa biyihii macaa. Dhammaan waa biyaha mac waaye. Biyaha macoo dhan oo webiyada iyo wixii lamida waa marka mujeedaa cadbun furaatun waaye. Kuwa dhanaana waa badda caadiga ah ee aan naqaano ee halkaa ku jira. Mid walbana xigmad loogu talagalay ayay joogaan. Kuwan mac ee ceelasha laga qoto ama maaragtay maxay ahaytood ku jira, maxay ahaytood webiyada ama eegaga dhex yaala ee biyahaas mac ah, waxa waaye waa la cabaa, xoolaha cabo, dadkaa cabo, beeraha lagu waraabsadaa, abuurkaa lagu soo baxsadaa. Kuwa badda laakiin beerahana laguma waraabsado, lamana cabo, laakiin shaqo kaloo kasii muhiimsan ayay noo hayaan. Hawada iyo jawigan ayay udgeeyaan, maxaa yeele biyaha dhanaan marna ma shiirayaan. Marka mujeedaa ayaga awoodoodana waxay baabi'inayaan kiimikada iyo wixii ka imaanaya dhulka oo halaabi lahaa oo dhan ayaga ayaa tirtiraya. Hawo fiican ayaa marka dhulki uu helaa waaye. Hadday marka ayagu biyo macaan ahaan lahaayeen, waa ay qurmi lahaayeen, hawadoodana lama noolaadeen oo dadku hawadan kama maarmaan, ilbiriqsi hawo xun ayay heli lahaayeen. Laakiin jeermiska o dhan waxaa ka dilaya biyaha dhanaan waaye. Marka hawada jeermiska ka dilaya, shaqo badanay idiin hayaan, xoolo badan oo kale waa idinkugu dhex nool yihiin, manaafic badanay baddu haysaa ayaduna waa. Marka isku darmi maayaanoo waa la kala teeday. Teedka la kala dhexgeliyey muxuu yahay? Wajacala baynahumaa barsakhan wa xijran maxjuura layidhi. Mogta teedaa la kala dhex dhiga layidhi, xaajis ayaa la kala dhex dhigay oo labada biyo kala celinayo. Xaajiskaa marka muxuu yahay? Ahlucilmiga waxay yidheen mid xisiya, ahlucilmiga waa sheegeen mid la taabo karo oo la arki karo. Qaarna waxay yidheen waa mid macnawiya. Mid xisiya qaar sheegeen waa ay kala xiran yihiinoo biyaha.
Dhanaan iyo biyaha macaan maba istaabtaan, waa la kala istaajiyaa. Qaaraa sidaa yidhi. Mid kalena waxay yidhaheen waa macnawi oo teed macnawiya u yaallo. Biyaha macaan iyo biyaha dhanaan, webigu markuu biyaha ku dhex daro, meesha uu uga daro, biyihii isma dhex qaadaan. Kuwa macaan koray saaraadaan, kuwa hoosena dhanaankii ayaa ahaada. Saa darteed marka kor marka laga soo dabo waa mac yihiin biyihii, hoos markii loo degana dhanaana loo tagaa. Marka waxaa waaye biyihii waa isdhex galeen, haddana isdhex qaadi maayaan, oo kuwa dhanaanay kuwii macay ma dhanaanaynayaan, kuwa macayna kuwa dhanaanay ma macaanaynayaan, ee kor ayay ka fuulayaan oo keliya. Saa daraaddeed waata hadda qalabka adduunka hormaray lala baxo ee mayosaxda biyaha badda korkooda laga soo aruuriyo, laga soo qaado. Waa roobkii iyo maaragtay biyihii macaa ee ku darsamee kor fuulay waay. Qalabka biniaadanka Ilaahay siiyey ayay kula soo baxayaan, kuwii macaayo kor saarar ay kusoo dabanayaan, kuwii dhanaankaana uga soo tagayaan. Teedkaasaa marka kale celinaya Ilaahay ugu talagalay. Maxaa yeelay mid walba xigmadii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Kana inuu xigmadii loogu talagalay ka shaqeeyo, kana xigmadii loogu talagalay ka shaqeeyo. Wa huwa Allah alladii allii waaye maraja isdhex diray albaxrayni, labadii bad, labada bad isku diray, isku daayay, isku dhexgeliyey. Haadaa kan cadbun waa mid macaan, furaatun aad u macaan, wa haadaa kana milxun waa mid dhanaan, ujaajun aad u qaraar. Wajacala alla wuxuu yidhi baynahumaa dhexdoodii barsakhan teed iyo xijran mid diida, maanic, maxjuuran ee mamnuucan ee la reebo, la diiday, wax kala celiya diida ee kala teedaayo ayuu meesha dhigay. Wa huwa Allah alladii allihi waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyihii xaggooda basharan bini aadam ka abuuray. Biyaha markaan waxaa loola jeedaa manidii waaye. Fajacalahu alle basharkii wuxuu ka yeelay nasaban mid nasab oo abtirsile iyo wasihran mid xidida, ama nasaban ay dukuuran lab ayuu ka abuuray, wasihran ay unuuthan unaathan inaathan kuwa dhidiga ayuu ka abuuray. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran allihi awooda, wax kastana alla asaga ayaa awooda oo tabarteedii le waay. Haddana markaan Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka abuurkoodii ayuu ka hadlay. Ilaahay biyihii, biyaha markaan la sheegaya waa manidii, bashar bini aadana insaan caadiya ayuu ka abuuray. Ibnu Aadam ayuu Ilaahay manidii ka abuuray waay. Markaasuu Ilahay wuxuu ka dhigay nasaban wa sihran. Nasaban wa sihran maxaa waaye? Nasaban ay dhukuuran, wa sihran ay inaathan. Bacdu lmufasiriina saas ku fasireen, lab iyo dhidig ayuu ka kala sameeyey. Waa ka nasabku waa labki lagu abtirsado, hebel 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 hebel, waa saas la yidhaahdo oo jinsigiisi ah. Sihriguna waa dhidigii oo hadda waxaa laga wadaa xididkii, xididkii waay. Oo hadda marka ma jeedaa qofkii haweentii ehelkeedii iyo qaraabadeedii xidid ayay u yihiin, abtiyaal, dhanka aabihii adeeryaal ah ka imaanayo. Sihriga waa marka aswaajdaas. Sidaasaa mufasiriintu marka ku fasireen waay. Wa huwa alle alladii allihii waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyihii manida xaggeeda marka ka abuuray basharan bini aadan, fajacalahu bani aadamka alla wuxuu ka helay nasaban mid nasab u saaxiib oo asala oo abtirsiima leh, iyo wasihran mid xidida oo guurkii iyo arrimihiisi ku yimid. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran alla awooda, wax walbana awoodoodii iskale waaye. Marka wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.